Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Khamiis, waa 1da bisha koowaad sanadka 2026. Marka hore, ummadda reer Somaliland caalamka meel aad kaga nooshihiinba, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, sanad wanaagsan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. In badan ayaynu ku soo ducaysanay sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay haynagu gaadhsiiyo innagoo aqoonsi haysanna. Maanta sanadkani waxa uu inoogu bilaabmay innagoo aqoonsi haysanna. Dowladaha caalamka mid ka mid ihi ay aqoonsi buuxa ina siisay. Ilaahay kuwo kaloo fara badanna haynaga siiyo. Waxa aynu aragnaa, daawadayaal, saaxiibayaal, ilaa iminka waxa socda talooyinkii shacabka reer Somaliland aynu isku weydaarsanaynay iyo sida aynu maanta innagoo isku duuban ay waajib inoogu tahay inaynu talooyin badanna bixinno, isku duubni badanna muujinno, ducaysanno, cadowga inagu xeeran meel uga soo wada jeesano. Intaasoo dhammi waa hawlo inoo yaalla. Mawduuceennan maanta waxaan ku soo qaadayaa dhowr qodob oo arrimahaasi khuseeya. Marka ugu horraysa, hambalyada aan shacabka reer Somaliland la wadaagaya iyo farxaddu waa mid joogto ah. Ubaxle Media 24 saacad walba wuxuu istaanba u yahay inuu isku xidho bulshada reer Somaliland, tala wadaag iyo xoojinta qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si uga midoobi lahaayeenna mar walba aynu tala wada jira ka dhiibanno. Barnaamijka ku xiga, martida Ubaxle Media 24, insha Allah waad kala socon doontaan taladooda haddii Alla ka dhigo. Haddaba, marka ugu horraysa, halkan waxaan ka cambaaraynayaa intii aqoonsiga aynu hellay ee shacabka reer Somaliland mar qura inta uu gacmaha isqabsaday meel wada jeestay, laba dhacdo oo aanaa jeclaysanin, inkastoo mid raalligelin laga bixiyey, ayaa xisbul xaakimka Waddani ka soo baxay. Waxaanu leenahay, waxaad tihiin kuwii ku farxi lahaa bulsho dhammaanteed idinka garab istaagtay oo aan mucaarad iyo muxaafid kala lahayn. Wakhtigii MOU-da aynu u arkaynay muftaax aqoonsi, reer Waddani 90% way ka soo hor jeedeen. Cadow dibadda ana wakhtigaa waxaa nagaga xumaa Waddani oo si walba u cambaaraynayay tallaabooyinka guusha ahi aynu gaadhnay. Waana ta cadowgu markaa uu noo soo raacay ee u sahashay inay hawlihii socday ay dhabar jabiyaan. Maanta waxa aan loo dhabar jabin karin, waxa aan cadow quri inoo soo hawaysan karin, mucaarad iyo muxaafid waynu hambalyeena. Mucaarad iyo muxaafid waxaynu iska dhicinay cadowga. Mucaarad iyo muxaafid waxaynu meel uga soo wada jeesanay guusheenna. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynahayga maanta, waxaa isku soo baxday kalsooni iyo dhiiranaan. Waa arkayseenoo hees buu qaadayayo, waa arkayseenoo si karaamale buu u khudbadaynayo, qalbigii ayuu dhiiranaan iyo kalsooni shacabkiisiyo garab taagan dareemay. War inta aanu reer Waddanay oo maalinteedin lahayn waxay ahayd, war walaalayaal, wixii dhexdeenna yaalla ee aynu kursigaa yaraxun ku kala riixanaynaa haynoo dambeeyaane, horta waxa aynu wada doonaynay aanu muujinay inaynu wada doonayno. Cadowguna meel laynoogama soo dhaceen. Ka soo gudub, wixii dhacay way dhaceen, wayna albaab iyo muftaaxana way u noqotay cadowga maalintaa MOU-ga inay dhabar jabiyaan. Maantayna ma dhabar jabinayaan. Anoo mucaarad oo xukuumadda talada maanta haysa aan ka tirsanayn, mucaarad ku ah oo xisbi ahaan maalin uun rajaynaya in xisbigayga talada kusoo noqdo, laakiin qaranka mucaarad kuma yahay. Waxaan garab taaganahay tallaabo kasta oo wanaagsan oo qaranku qaadayo. Waxaan u arkaa inaanay Ciro u soo kordhin sidaas shalay reer Waddani oo ugu arkayseen guusha Waddani Kulmiya keenay ama Muuse Biixi keenay wuxuu keligii jeebka ku qaadan doono.
Aad ugu arkayseen aad dagaalka ugula jirteen. Annagu maanta dagaalku lama jirnay, garbahaanu haynaa, garbaha ayaanu haynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana ta kalsoonida iyo dhiiranaanta u abuurtay madaxweynahayga maanta uu sida dhiiran ee kalsoonida loogu hadlayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa ku garab taagannahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, garbahaagaanu nahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax kastoo wanaagsan oo dalka u soo kordhisay waad aragtaa in ummadaadii ilaa madaxweynihii shalayto Muuse Biixi Cabdi uu garbaa hayo oo uu leeyahay guul baynu gaadhno. Farxadda uu ku faraxsanaa beertiisii intuu ka yimi aqoonsiga ku farxayay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isna shalayto haddii saa garbaha loo qaban lahaa guul buu keeni lahaa, laakiin innaga ayaa lugaha haynay. Guuldarraday keento in lugaha laysqabtaana waa tii shalayto cadowgu inagaga adkaaday MOU-gii iyo ka halgankii aqoonsi aynu ku jirnay, cadowga u sahashay in uu ka soo albaabu ka soo galo uu helo. Ta aanu mar walba ummaddeeda kala dardaarnaa waa taa: cadowgu iyo jaanis inaga helin walaalayaal, cadowgu iyuuna jaanis inaga helin. Maanta waxaan si weyn u cambaaraynayaa labadaa dhacdaan idiin sheegaan idinku yidhi maalinteenu ugu farxadda badnayd, maalinta aynu Waddani ummaddii reer Somaliland oo dhami dhinac istaagtay. Garoonka stadiumka wixii uu Tadhase ka sameeyey waa arkayseen. Weli waa xumaan ku jirta qaar ka mida reer Waddani. Haddii aan madaxweynaha qaranka karaamiyo sharafiha kortiis ka ahaatee aanu xildhibaan Qodax gurigiisa u yeedhi lahayn, haddii aan shacabka reer Somaliland ka diiri lahayn, Tadhase wuxuu isu haystay hero wax weyn sameeyey. Raaligelinta waa lagu khasbay, caqligiisa kama keenin. Waanu se qaadanay haddaanu reer Kulmiyanahay, waayo wuxuu garan waayey oo caqligiisu siin waayey. Maanta adaa isku duubni iyo cid ku garab istaagto u baahan. Maanta adaa u baahan midna meel loo wada socdo oo waxaad soo kordhiseen lagu farxo oo dabeetana la garab istaago. Annagu berigaanu xukuumadda haynin, xubinta mucaarad ahee golayaasha aanu joogno noogu timaada, hadalka isagaan ugu horraysiin jira. Waxaan odhan jiray, "Waryaa, maanta nin odayaa inoo yimi, ku soco." Waabanu wada aamusi jiray annagu, waayo kelmadduun qofka mucaaradka ah odhanayaa ka qiimo badan kelmadda muxaafid isu nacamlaynaya ay odhanayaan. Inta aan reer Waddani weli fahminina waa taa. Intaasaan walaala idin fahansiinayna. Waa kow. Dhacdada labaada ku xigta waxa weeye xalay Hargeysa ka dhacdo aan ilaa iyo maanta cabashadeeda social media ku arkaya, anigoo aan jeclayn in maanta dadkayga kala cawdo, in inamo yaroo dhalinyaro ah oo maxaa la yidhaha, yacni dhallinyaradii dalkan u soo kordhisay iyo ubixii aynu haysanay iyo mustaqbalka berita ah, oo ku faraxsan aqoonsiga u soo kordhay, oo ku faraxsan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro iyo tallaabada ay qaaday, oo garab taagnaa oo ilaa iyo maalintii sacabka tumayey, xalayta inta meel loogu yeedha la kala soocay. Iyaduna dhacdo foolxumo Waddani ka timi. Waxaa noo muuqata weli qaar idin ka mid in xumaani ku jirto, weli qaar idin ka mid inay jecel yihiin dadku inuu kala firdho, weli qaar idin ka mid inay ka shaqaynayaan fidmada iyo xasaradda bulshada reer Somaliland in la dhex dhigo loo baahan yahay. Waxaanu leenahay kuwaana idina ka waantooba. Inamada aan cabashadooda social media ku arkay waxaan leeyahay, guusha aynu gaadhnay baa walaalayaal oo adeerayaal ka qiimo badan mid xumaani ku jirto oo xalay idin cusuriyadeeyey. Islowsiiya, waxba ha ka soo qaadin, haba wadwadina. Garaadkiisa iyo qalbigiisa caqligiisaa siiyey saacadaynu gacmaha is haysanno inuu waxaa sameeyo mas-uul la sheegto. Kaana waxaan leenahay, inta kugu jirtay xumaanay aday kugu koobnaanaysaa, waayo shacabkii reer Somaliland wuu israacay waana guulaystay, guushaasuuna ku soconaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Meel laga soo noqonayaana ma jirto. Cuqdad kama qabno, kama xumin in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu madaxweynaha iyaga maanta yahay, guushana keenay. Waanu ku faraxsannaa, annagaa idinka farxad badan. Waxaa noo muuqatay qaar badan reer Waddani inay kaba naxeenba guushan, welina ay jecel yihiin inay ummadda reer Somaliland kala dilaan si loo kala yaaco. Dhici mayso. Annagaa ilaalinayna, annagaa idinka lex jeclo badan, annagaa idinka jecel guusha la keenay Cabdiraxmaanna, annagaa garab siinana. Mudane madaxweyne, sida kalsoonidaad u hadashay, sida qalbiga wanaagsan aad u hadashay, sida dhiiranaanta le aad u hadashay, shacabkaa ku garab taagan baad ka aragtay. Haddii aan shacabku sidaa u garab taagnayn mas-uuliyiinteedana, waxba inoo qabqabsoomi maaya. Waana waxaanu shalay lahayn reer Waddani, waar walaalayaal ka daaya, waar walaalayaal ka daaya. Laakiin annagu caqliga iyo garashadeedu shacabka reer Somaliland 100% maanta wuxuu garansiiyey guusha inoo soo kordhay inaan Cabdiraxmaan lahayn, inay ahayd wax 34 sannadood laga soo shaqaynayay, Inuu intii isaga kaga waajibka ahayd ka qabtay, inuu maanta inoo yahay madaxweyneheenna, in cadowgeenna aynu tusnay inaynu garab taagannahay. Intaasoo dhan waa guul aynu u baahannaha oo aynan cidna uga abaashanayno. Dhacdadaa labaad xal ka dhacday halkaana, reer Waddaniyow, annaga waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, inaanu qaranka jecel lahay, in ummaddaa reer Somaliland cid kala kaxaysa aanaan raalli ka ahayn, inaanu garab taagannahay wanaag kastoo qarankan usoo kordha, balse idinku inta xun iska dhex saara, insha Allah, si qaranku hore ugu sii socdo, idinna aad guulo fara badan oo kuwan ka wanaagsan aad u gaadhaan. Had guul gaari maysaan inta qaar noocaas idinku dhex jiraan. Waxaynu arkayna, walaalayaal, Muqdisho qaylinaysa. Caqli celin fara badan baynu u samaynay oo wayba lunsanaayeen oo iyaga laftoodan is ogeynba meelay marayaan. Dadka reer Somaliland talooyin badan oo ay siiyeen oo qaar badan ay saxaafadan Waxle Media 24 ka baxday, waxbay ku qaateen. Haddaan iyar idinka tuso mid ka mid oo halka ka hadlaya, bal ila yar dhegaysta, daawadayaal.
Magaalada Muqdisho amni ma haysano. Sida xildhibaanku sheegay, Balcad ma tegi karno, Afgooyana ma tegi karno. Ammaanku waa labo: amniga gudaha iyo amniga dibadda. Labadiba ma hayno, dowladda kuma hayno.
Waxa uu yidhi Muqdisho ayaynaan nabad ku haysanin, Balcad ma gaari karno, meel kalena ma gaari karno, dowlad amni inoo samaysana ma jirto. Waa runtiis. Intaynu u sheegaynaa intaasee in badan oo caqliga iyo garaadka ku soo degayna maanta way garawsatay. Muqdisho tala badan baynu siinaa. Muqdisho iyo dadka ku nool hadday inaba garaad leeyihiin, tala badan baynu siinaa. Waxaynu u tilmaannay inay iyagu lunsan yihiin oo u baahan yihiin inay iyagu danahooda u mudaharaadaan, inay u baahan yihiin inay tuugta innaga inagu jeedinaysa iska qabtaan. Hadday taa gartaan, iyana way guulaysan oo berrita sidaan u faraxsannahay si leeg bay u faraxsanaan doonta, u faraxsanaan doonaan. Hadday garan waayaanna, cimrigooda waxay ku dhammaysanayaan kilomitirkaa nin Soomaaliyeed oo madaxweyne u sheegta lagu ilaalinayo, danaha uu halkaa ka fulinayaan ay tahay dana shisheeye ee aanu shacab reer Soomaaliya sheeganaya aanu wax dano u hayaa jirin. Naf kuma qabaan, dan kuma qabaan, jacayl kuma qabaan, dowladnimo kuma qabaan, amni kuma qabaan. Intaasoo dhami waa ka xidhan tahay. Maalin walba ka joogaa kilomitirkaa ku shaqaysta, dowlado shisheeyu kontaragyo u saxeexa, millions dollar baa akoomada adduunka loogu shubaa, isagoo milyaneeru ka tagaa. Welina wuu ku dul milyaneers. Nimankan idinku dul wareegaya ee Farmaajo ka mid yahay, ee Xamse ka mid yahay, ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh soo noqnoqonayo, ee hebelkaa Saacid ka mid yahay, ee maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif ka mid yahay, millions dollarkii ay idinka qaateen ayay weli ku campaign garaynayaan oo ay weli hunguri ka qabaan inay billions dollars kale idinka qaataan. Mee shacabkii kale, aqoon-yahankii Soomaaliyeed mee? Dee lacag bay laayiin ay idinku kala iibsadaan. Kuwani wixiina unbay sitaan oo shandada ku sitaan. Marka ay waayaan xilalkana waxay ku noqdaan dalal shisheeye kusoo raaxaystaan. Maalinta laga xil baa soo dhowna, iyagoo shandada dollar oo dollarkii neesida ayay idin yimaadaan. Maalin qura kuwaa kamaydaan mudaharaadin, maalin qura caqligiinu idinma garansiinin. War horta meeday dowladnimadeeni? War meeyey, maxaa la yidhaha, nidaamkeena haysanay? War maxaynu xaafadi xaafad ugu gudbi kari laanahay? Intaa midna ismaydaan odhan. Annaguse intaan idiin sheegaynaa waa intaa. Waa xiiqaysaan, waa qaylinaysaan, waxba nagama tari kartaan. Kii kan hebel Caliyare Cali la yidhaahdo ee hooyadii Ugandhiisku jiidjiidayay ayaa sawirro laysu geegeeyo gabadh Somalilandera social media wareejinayay. Waxaan leenahay, Caliyare Caliyow, Caqliyare Caliyow, reer Muqdishoaba Caqliyare Cali kuu bixiyo, anagu waxbanu Caliyare Cali kugu yeynaaba gardarra ah. Caqliyare Caliyow, hooyadaa iyo carruurta aad maxaa la kula dhalatay baad Afrikaanka ka dulkaxayn lahayd. Maalin walba kaaraha jiirsiinaya, beebeega jiirsiinaya, maxaa la yidhahdaa, gumaysiga carruuraha ka dhalaya ee meelay ku abtirsanaan la garanayn baad wax u qaban lahayd intaad gabadh Somalilandara iyo sawir la sameeyey wareejinayso. Caqligiina gaabanina waa nooca. Annagu idinkoo isku kaaya soo jeediye mooyaane idinkuma soo jeedno, waanu soconnaa. Somaliland ma lihidin, walaalayaal. Muqdishoa leedihin. Haddaa wax u taraysaan, haddaa wax u qaban karaysaan, Haddaa u hadli karaysaan, Muqdishaa leedina, Muqdisho ka taliya, dadkiina naf iyo nolol u sameeya. Annaga iska kaa ilaaba. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waa xayawaan u caqli celiya kuwaa kaa hooyadii Afrikaanku silcinayo ee walaashii aanay laba dukaan oo Xamar ku yaalla ka soo kala adeegan karin si xor ah, ee gumaysiga ku nool, ee caqliyaro Cali, ee sawirka inan Somalilandana marba, maxaa la yidhaha, ia lagu sameeyey wareejinaya oo midho weeyaan. U caqli celiya, dantooda u tilmaama. Waxaan rajeynaya iyaguna inay hurdada ka kici doonaan, insha Allah. Ninkaa hadlay ee maanta ku doodayay, runtii dooddiisu way dheeray. Wuxuu yidhi Somaliland waxaad tidhahdeen baga ha la xasuuqo, la taliyayaasha madaxweynayaasheennaana yidhaahda buu yidhi. Waxaanu leenahay annaga haddaad tidhahdaan baga ha la xasuuqo, iyo haddaad tidhahdaan aqoonsi heli maayaan, iyo haddaad maantoo dhan mudaharaadaan oo Muqdisho ku dhex wareegaalaysataan, waxba naga tari maysaan. Wax allaala waxa naga taraysaan ma jirta. Ummadda unbaa colaad isu gelinaysaanoo ka Hawiye ee na dhex wareegaalaysanaya ee nabadda iyo nolosha nagu dhex haysta ayuun baanu odhanaynaa, wadhe waxaan maxaa dhex dhigay? Wax intaa ka weyn oo aad soo kordhinaysaan ma jirto, waayo nama joojin kartaan. Somalilandna way socotay, adduunkayna ka mid noqotay. Hadalxumadiinnuna meel buu noogu qoran yahay. Tiirna u tashada. Maanta nin naga wanaagsan oo dowladnimo haysta oo xorriyad haysta oo qaran haysta oo ayaa noo faani lahaa oon odhan lahaa, war waxaananu haynaa nagala soo qayb gal. Ninkaa xaarlo-aadka ku dul fadhiya, een amni haysan, ee nolol haysan, ee sharaf haysan, ee magaca Soomaaliyeed adduunka laga khajilo, anuu Somaliland tanaanba magaca ka bedeli lahaa, waayo SO daasaaba idhibaysa. SO daa uu ku bilaabmayo ayaa idhibaysa oo markiiba Soomaali baa la moodaya. In Soomaali la moodana ma raba, waayo Soomaali waa Soomaaliga Muqdisho jooga ka ugu sumcad xun adduunka maanta. Haddaan ka tari goosan karayo waan ka tari lahaa. Maanta Puntland haddii la aqoonsaday dowlad noqoto, war magac bay sidataa. Wix allaaliyo wixii qashinkii o dhan idinka tagtay. Puntland waa dowladda Puntland, maasha Allah. Waa idinku hambaliyana reer Puntland. Ilaahay waxaan idinka baryayaa idinkana inaanu qoladaa caqligoodu dameeraha la caqliga yahay idinka furdaamiya, insha Allah. Waana idinka furdaaminaya, waayo caqligiinaan arkaa, garashadiinaan arkaa, dowladnimadaad dhisateen baan arkaa, nidaamkaad samaysateen baan arkaa, eerboodadiinaan arkaa, dekadihiinaan arkaa. Xorriyad baad magaalad ku magaalo u kala socotaan. Kaa lugtayna haye ee xumaantiina idinka ka shaqaynaya, annaga xumaantayda ka shaqaynayaan. Laba degmo Muqdisho ah baanu isagoo nabad qaba u kala gudbi karnay. Laba xaafadood oo Muqdisho ah ayaanu isagoo nabad qaba u kala gudbi karnay. Somaliland iyo Puntland oo socotay oo, maxaa la yidhahdaa, nidaam samaysatay iyo Jubbaland oo, maxaa la yidhahdaa, dekadii eerboodale iyo ayuu ku mashquulsan yahay oo siduu u xaasidi lahaa ee uu lugta u qaban lahaa oo ka shaqaynaya. Xaasidnimaduna iyaga kusoo noqonaysaa oo go'doonkaasi ku jiraya. Xaasidnimadoodii waxaa raacday Laascaanood koox ka mid ah. Inan aanu ehelnahay baa Laascaanood igala soo hadlay. Walaal, sidaad igala ballantay halkan magacaagana ka sheegi maayo. Waxaad se ii sheegtay xaqiiqada dhabta. Waxaad ku tiri maanta waxaad u haysataan reer Somaliland oo in maxaabiisi idinkaga xidhan tahay Laascaanood oo aad ka werwertaan. Wuxuu yidhi annagaa xidhan, annaga ayaa xidhan Laascaanood, dhinacna ugama bixi karno. Nimankii dembiganna geliyey ee dalkayagii Somaliland nagu diray, ee dadkayagii reer Somaliland fidmada na dhex dhigay, ee cadaawadda noo sameeyeyna, Laascanood diyaarad bay kaga baxaan, diyaarad bayna ku soo galaan. Annagu ma afoori garano, ma awoodno inaanu diyaarad tigidho goosano. Ayaroo dhalatay baanu gawaadhidayda marra Garoowe u raacayno, kusoo nafisayno, kasoo adeeganayno, waxaa naga dhiman kasoo qaadanayna. Marra Burco iyo Hargeysa iyo Cerigaabo gaari u raacayna. Laba intii midna ma hayna buu yidhi. Halkaasaanu ku xidhannahay. Haddaa isleedin maxaabiis baa Laascanood kaga xidhan, annagaa xidhxidhan, waanu se ka bixi doonnaa bay yidhaah. Wuxuu iiga sheekeeyey ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa kan meesha haysta ee iminka Hawiyaa daba socsocda, Firdhiye. Wuxuu iiga sheekeeyey Firdhiyo. Wuxuu yidhi Firdhiyo ehel baanu nahay, Jaamac Siyaad baan isku nahay oo jifi hoosaan isku nahay oo Maanta marba diyaarad baa lagu qaataa oo dabeetana qolar Hawiyaabaa sawir la soo gasho Xamar, isagiyo afar qof uu kaxkaxaysto. Wuxuu yidhi Firdhiye hadduu garaad iyo caqli leeyahay oo Hawiye innaba inaanay abaal lahayn uu fahmi karo, Madaxweyne Farmaajo dadkii Laascaanood wuxuu yidhi uga sacabtimi jiray baan ahaa, oo Farmaajo waanu dhalo, abti baanu nahay buu igu yidhi, Dhulbahantaa dhalay, dadkii uga sacabtimi jiray baan ahaa buu yidhi Laascaanood markii isagii Xasan Sheekh tartamayeen. Farmaajo waxa duulaan ku qaaday buu yidhi oo xilka ka tuuray, Hawiye kama tuurine, Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Madoobe ayaa Farmaajo xilka ka tuuray buu yidhi oo Xasan Sheekh uga tuuray. Waxay ka filayeen Xasan Sheekh inuu iyaga negotiation siyaasadeed iyo dowlad ay wada dhistaan iyo dowlad, maxaa la yidhahdaa, Daarood iyo Hawiye awood ku leeyihiin inuu sameeyo ayay ka filayeen buu yidhi. Maalintii uu ku guuray ee dantiisa ku gaadhay ayuu tuuray buu yidhi, ayuu tuuray. Waa Daarood raggii ugu maamulada waaweynaa buu yidhi. Firdhiye wuxuu garan waayey markii dagaalku Laascaanood ka socday buu yidhi, Somaliland iyo Daarood oo dhan oo noo soo gurmaday ay Laascaanood nala joogeen, Xasan Sheekh joog noo nagama soo odhan buu yidhi, nooma hiilin, nagama hadal. Laascaanood dhan haddii cagta la marinaya dankama lahayn. Daaroodoo dhamina adduunka meela joogaan waa nooga yimaadeen buu yidhi, Laascaanood bay joogeen, waa noo hiilinayeen. Markuu waayey buu yidhi labadii dhinac ee uu ku abaalka dhacay ayuu Firdhiyo wadwataa. Wuxuu yidhi saruu noo hayaa, aqoonsi nama siiyo, dhaqaale nama siiyo, maamul goboleedada waa nalaga reebaa. Iminka wuxuu ku yidhi buu yidhi, war maamul goboleedada ka shaxshaxaad waxoo sidaas u Dhuusamareeb ku tegay buu yidhi, oo yidhi war kaa Qoorqoor la yidhahdo wax ka shaxaad, kii kale Hirshabelle la odhan jiray wax ka shaxaad. Xataa isagu Firdhiye wax ma dhiiba buu yidhi. Iyagu dabada u suro ku yidhi, war ninkan bal wuxuu Laascaanood ugu noqdo siiya. Horta ninka noocaasa buu yidhi ee caqligiisu kaa yahay ee Hawiye marba dhinac u wata, ee Hawiye raggii ka waaweynaa ee ka maamulada adkaa ee ka ciidamada badnaa ee ka daaroodsanaa ee hooyadii federaalkaba ahayd buu yidhi Puntland intuu ku guuray cidlada dhigay, ma Firdhiya oo tuulo, maxaa la degmada Laascaanood ka taliya buu nafu haya. Markuu sawirra ka qaato ee ilaa mid Daarooda halkan ila jooga, Daaroodkii kalena ii gumeeyey, ayuu hadhowta halkaa ku tuurayaa buu yidhi. Ugu dambeyn inankaasi wuxuu yidhi haddaanu reer Laascaanood nahay, haddaanu Dhulbahantan nahay, waa go'doonsan nahay, halkaasaanu ku jirnaa, diyaarada kama raaci karno, gawaadhidaanu Burciyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Garowe u raaci jirnay waa naga xidhan tahay, meel walba colaad baa naloo dhigay, kuwii colaadda naloo dhigayna diyaarad baa keenta, diyaarad baana qaada, iyagaan xataa gawaadhi raaci karno, halkaasaanu ku xidhannahay buu yidhi. Horta annagaa xabsiya ku jirnay, noo soo duceeya. Maalin ay ahaatabana dadka yagii iyo dalka yagii waanu ku soo noqonaynaa, waxna waan la qabsanaynaa, jeelkana waan ka soo baxaynaa. Laascaanoodna warkeedu daawadeel waa taa. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa guusha aynu gaadhnay ilaa shasha u baahanta. Reer Waddanina waxaan ku canaananayaa inta xun ee dadka reer Somaliland ee kale idinku soo jeedinaysa iska dhex saara. Daawadayaal, saaxiibayaal, caalamka meelaad igala socoteenba, waa 1dii bishii koowaad sanadka 2026-ka. Sanad khayr qaba Ilaahay hanooga dhigo. Waa sanad aynu aqoon haysano, caalamkana ka mid nahay. In badanoo aynu ku ducaysanayna Ilaahu sanadka sanadkiisa anagoo aqoonsi haysanana gaadhsiina. Waa shaqaysa ducadii, duca kaloo fara badanna waa u baahannahay. Waa guulaysanay, Somalilandna waa guulaysatay. Shacabka reer Somalilandna waxaa leeyahay isku duubnidaa ku wada midharkaa reer Wadaniya facaayilka xun samaynaya ee marba dhallinyarada xafladaha kala soo qayb gasha u kala abtirinayana waxba ha ka soo qaadina. Inteenna badan baa isku duuban, inteenna badan baa meel wada socota. Madaxweynaha iyagana waxaan leenahay guulayso, waa ku garab taagannahay. Kalsoonidaad ku hadlaysay annagaa kuu samaynay, kugu garab taagan, lugta ku qabanaynin, ka xumayn waxaad soo kordhiso. Wax kastoo soo kordhayna Somaliland bay u soo kordhee. Waxaad beri jeebka ku qaadanayso, mudane madaxweyne, maaha. Guulayso, qarankana guul baan rajeynaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, Ubaxle Media 24 mawduuceennii maanta inta ayaan idinku soo koobaya. Mar kale hawada intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.